Munaasabad uu maamulka gobolka Banaadir kula wareegayay adeegyada caafimaad ee gobolka Banaadir ka bixiso Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo aad loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Doctoresa Fawziya Abikar Nuur iyo madax kale oo ka socota dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir. Horey ayaa labada dhinac waxay u soo saareen guddi ka shaqeeyo in maamulka gobolka Banaadir lagu wareejiyo howlaha caafimaad ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ku guuleystay in ay qorshahaasi fuliyaan.
Dowladda Soomaaliya ee gobolka Banaadir ku wareejisay waxbarashadii gobolka Banaadir. Maantana waxaan markhaati ka nahay oo goobjoog u nahay in maamulka gobolka Banaadir oo oday Cumar uu odag u yahay aan la soo wareegnay caafimaadkii, muxuu ahaa, isbitaallada, MCH-yada iyo dhammaan qayb kasta oo caafimaad uu ka kooban yahay inaan maanta maamulku la soo wareegay.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta halkaan idinkala soo qayb galo munaasabadda xilka loogu wareejinayo, gaar ahaan adeegyada caafimaadka ee asaasiga ah gobolka Banaadir ayna ku wareejinayso wasaaradda caafimaadka. Ahmiyadda ay u leedahay in adeegyada asaasiga lagu wareejiyo dadka u adeega bulshada, gaar ahaan maamulka gobolka iyo degmada, waxay wax weyn ka taraysaa in qof walba oo muwaadina ay si sahlan u gaarto adeegga uu u baahnaa.
Waa muhiimadda waxay u leedahay in loo daadejiyo ilaa meesha ugu hooseyso, heer degmo iyo xaafad iyo laan iyo meesha ugu hooseysa in loo dejiyo oo ay dadka degaanadu ay gartaan oo ay og yihiin waxaan inuu yahay waxay ayagu leeyihiin. Run ahaantii, sidaan wada ogsoonnahay, waddankan burbur dheer buu soo maray. Daryeelada kala duwan iyo waxqabadka dowladnimaduna hadba heer buu soo joogay. Heerarkii aan u baahnayna weli maanaan gaarin.
Sida maamulka gobolka uu isaga xil saaray waxbarashada ubadka ku nool gobolka Banaadir, mas'uuliyaddeenna ayay ka mid tahay waxbarashada iyo caafimaadka. Waa adeegyada bulshada ay sida gaarka ugu baahan yihiin inaan handalgareyno ama gacanta ku qabanno. Maanta waxaan u joognaa marka mas'uuliyadda heer gobol inay xil gaar ah iska saareen oo ay qaateen mas'uuliyaddooda uga aadan xagga caafimaadka bulshada. Guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenka, agaasimaha caafimaadka, guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa, midka waaxda, kaanlaanta, inay mas'uuliyadda ka saaran tahay ayaa loola jeedaa ka warqabka bulshada ee xagga caafimaadka.
Caafimaadka si u wanaagsanaado, waxaa jira waxyaalo badan oo ku weeraarsan oo afka qalaad lagu dhaha social determinants of health, uu ka mid yahay bey'ada, ay ka mid tahay shaqada qofka uu helaayo, waxbarashada, yacni waxyaalo badan oo saameeya caafimaadka in la dhiso si caafimaad buuxa loo helo. Waa idinkala shaqayn doonaa annaga, mar walba diyaar idiin nahay.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.